Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa, hadal badan naguma jiro, waxaan rabaa in yar dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ah ee lagu xasuuqay, in allaali intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boobadhayo. Intaas kadib, magaalada Beledweyne waxay noqotay meel dhibaatada joogto ay u tahay ee cadowku mar walba si gooni ay u bartilmaameysadaan. Waxaan xasuusanaa qaraxyadii ka horreeyey labada ahaa magaalada Beledweyne, hadda kan hadda dhacay labadii ka horreysay, mar walba waxaa naga soo gaarta dhibaato iyo khasaare aad u xoogan. Waxaan leeyahay dadka reer Beledweyne ama gaar ahaan gobolka Hiiraan dad ku dhaqan, waxaan leeyahay, nimayow, magaaladaas gaari walboo soo galaya ee magaalada Beledweyne soo galaya waa in haddii uu rar wada magaalada meesha uu ka soo galaya lagu dejiyaa. Sababtoo ah nimankan khawaarijta kama aqli xumin, ayagoo dhahaya sigaar iyo waxsaas iyo aan raadinayna, ayagoo dhahaya baabuurta rar ka dejiyaan, markii baaraan ay kadib hindala mar labaad ay raraan. Annaga kuwaas kama aqli xumin oo maalin walba dadkeena meesha ku dhamaado. Waa tirabeel dadka maalin Ilaahay keena meesha noogu dhamaado, waana damqinaya. Waxaas waxaan fiirsan karna maaha. Horta midda koowaada, Al-Shabaab waa noo dagaal. Haddii khaasatan reer Qoraxsin haddaan nahay, Al-Shabaab waa noo dagaal, waa na baabi'iyeen, waa na baabi'iyeen, waan ku dhammaanay. Wax aan ka iska daba aan maanta aan ka daba dhiganayn Al-Shabaab ma jirto. Naf iyo maalba waa ku beelaynaa. Waxaan leeyahay baabuurta dadka qaraxa ku lahaysay ee mar walba magaalada iska soo gasho, reer Beledweynuhu waa inaad ka digtoonaataan. Laamaha ammaanka waa inay baabuurta bannaanka ku dejiyaan reerka wadda, oo baabuurta ay iska baaraan. Markii ay baaraan oo waajibka ay ka gutaan oo la ogaado inuusan qarax wadin gaariga, magaalada loo soo fasaxo. Al-Shabaabow waa noo dagaal, waa noo xabad. Meel walboon joogno, haddii aan nahay ree Hiiraan ama ree Qoraxsin haddaan nahay, waa noo dagaal. Waana gabagabadiina waqtigii ugu dambeeyaad ku jirtiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.